Munaasabadii oo ka qalan bedeladaayeen arday tiradiyo deerasa 170 arday yalla ka qobaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan oo ay qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda Bay University, waliba ku qayb galay wasiire, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Furitaanka munaasabadaasi way ku hadalay maamulka jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo oo ku sheekoy marxaladii ahmartii jaamacadda.
Siduun ogsagnaa, jaamacadda Baay wayba la aasaasay 2018-dii, markii la aragay baahi fara badan dadka jaamacadda aasaaseen, markii oo arageen baahi badanoo markaas ku jartii magaalada walbarasho oo heer jaamacadeed sax ee yaalna iyo markaasa la aasaasi. Wayba ero kor ahayn jaamacaddii inka horeyti oo bachelor degree bida deegaanadan Koonfur Galbeed yalla ero kor. Jaamacadda waxyaabaha iyo an suurtagali inta muddada iyo dhisanayti ilaa iyo shan dufcodood iyo hasaartii oo qaarsho ku midaba hortiin hata ku muuqdaan. Jaamacadda wayba samaytay xiriir caalami ah oo la sameeya si jaamacadaha duwal caalam ama itixaad jaamacaat duwal caalam iyo xiriir la samayti. Jaamacadda waxyaabaha iyo ka guulaysatay wayba ku mid haayayha muddadii iyo kooban ay tahay iyo sii jarti master degree oo iniya shantii ardada tan oo geeka u qalan bedeladaha ayta meeliyo ka hadlahaayeen jaamacadda dadaalka samuujidi.
Marka maylahaa Xasan Saqiira maasanta kale mayba fadaanay ardayda jaamacadda dhamaayeen iyo haan ardayda kala hayaan iyo may faday inaan dardaaran iyo maylahay hambalyo hamar keera may balahaa hambalyo guud ahaan anoo ka hadalo magaca mas'uuliyiinta iyo macallimiinta guud ahaan ka hadalo hadan hornaano ku hayna, laakiin markuun aragnay dad badan inay ku qayb galeen way sarnay dadkan wariifiyoy marka sharafta kale. Marka may balahaa walbarashada markii la era dadka hordhaan ulaha badanaa markiio kutubada qaar qoran mayba ka sheegana inay sida marxaladood iyo maraasa walbarashada. Marxalada koowaad oo eh qofka haddii marxalada koowaad uu dhamaayo inay uusan isqaadan may leedahay inay santeed iyo walbaraiska ano may leedahay malan baahan digriigin kooda qaadatan inay isin hadda dhaqtin hiritaan walbarasho koo ertaan. Marxalada lamaad qofku markuu isku gudubo inta badan may balseeray lankoo cilmi badan male rumeetaas lankasta meel ismaleey inuu aqoonleeye lankoo master degree nagada marxalad saddexdan deero maaba jaro. Marka mayba fadaane intaas marxaladood lamadaas intii oo isin ku gudubaasaan mayba fadaane inay dhatan hiritaan quruxda badan geekisin qaadatan inisarteen walbarashadii dhammaytan intiisan garaabtano may leedahay shaqooyin walwadataan weelan ilaa master inaysin wadataan dadaala taasasinka dhiirigeliye tankala maysin hambalyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo waana dogo beledka Xasan Macalin Axmed Biikol oo dhinishay ku hadalay munaasabadda yaan hambaliyay ardayda qalan bedelatay.
Wasiir king hambaliye, way king hambaliyey, yacni dadka geeka xafladda la dhikay oo qalanjibi ana qalan bedelisho makasaa qalanjibiga kase dadka madii qalanjibiya dheere way king hambaliyey ardadan sharafta leh oo in muddo ah walbarasho ka jarti oo qalanjibiyey geeka, yacni xukuumaddii iyo waalidiintii iyo ardayda fadhiyada, adna wasiirkii walbarashadii, yani educationka king hambaliyey, ila king hambaliyey. Way kaleen hambaliyey jaamacadda Bay University yaan hambaliyey. Wayn hambaliyey muxuu ahay ardayda guulaysatay qalin jabiyey, dadaal dheeri hasuubiyeen muddo badan meel walbarashada wadan ka fikireen in walbaradaan oo in muddo daaleen walbarashada walka daale in dhoosho habeen walba muxuu ashar akhriyaay, yani heerku sheenan inay guulaysadaan siin hambaliyey waana siin do'ay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cumar Cali Isaaq Cumar Balash yaa ka dheeraday dhinishay muhiimadda yeelata walbarashada uusonan hambaliyay ardayda ku qalan bedelatay jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo.
May hambalyeeyey ardayda geeku ku qalin jebiyahayto 175-ta ardaye maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mayna mudunta geeku maalin Ilaahay ini lama hadnaga eedeeda mudun waaye magaalada Baydhabo gudaaye ini mayla.
Arday intan leeg hal marka qalinjibiyaas, hal jaamacadood ku qalinjibiyaas, arrin eed iyo eed lanka farax. Waalidiinta iyo may hambalyeeyay macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Bay University, maylanaha hambalyo, shaqadiisin qabateen shaqo eed iyaduna ka ganacsano. Soomaali meelba roogdoona ka ganacsanta, dunida horumartina lankasta oo geedka damiir lena arrintan arago muuqaalshii aragoona eed iyadan ka faraxay, maylana hambalyo dhammaanta.
Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah mudaniyaalka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim yahay walbarashada.
Jaamacaddan jaamacadda keli e waaye xafladan qobado doonna biladaa siyaana shahaado sharafa siyaana, sababta wala waaye 30 qof iyo minxa may la raayo dad oo in awoodna oo waalidiintii lacag in haysana ya 4 sano jaamacaddan ha ku baxeen. Sharaftiya wala lee injineerka Jabriil, dhalinyaro wal ha barati, dibadda ha ku barati oo koyti jaamacaddan may la raayo wadanjo furiyo geedka quruxda aragaasan dadka inku qurux badan geedka hoolkanka jare wala waaye ardaydii haddaa qalin jabiidiyo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Nuur Cali, ayaa si weyn u dhiirigeliyay ardayda geedka qalan bedelatay, usoona kala dardaarmay iyo ardayda kaalin weyn ka qaadan horumarka dalka kiisho.
Ardayda oo qalanjibiiday dhammaantiyo iyagoo isku wada duuban, hanraab iyo megelba, dhammaantiyo yoona aan hambalyeeye. Ardaydii qalanjibiiday may basiin lahaa hambalyo, hambalyo. Walfayle suubideen, horumara suubideen, dalkin i dadkin i diintin wal anbarateen. Ilaahay siinka waala dadkii dalka i dadka i diinta anfaci, Ilaahay siinka waalya siin lahaa. Eedeedan maasantiin, hambalyo. Ardayda kaleed oo jidkaha ka jartiyoona sugaana insha Allah yoona may ballanaa isiina jidkaha ka jartan hambalyadan iyo farxaddan camal walsiin suubii doona unina ku qayb gala doona. Eedeedan maasantiin dhammaantiin ardayda jaamacadda Bay University dhammaantii oo mahadnage. Lankasta usi dalshay iyo deegaanshay horumarsado koro dardaaran markaana siinka dara lankasta dalshay iyo dadshay usi horumarsado koro. Jaamacado ka yaalan magaaladan ka yaalan ama South West ka yaalan, hooba una jaamacadda una ka dhikana jaamacado hadda geeka la tilmaamo, caalamka la tilmaamo oo kale kawaalo korn, Oxford oo kale kawaalo korn. Jaamacadahan hadda Baydhabo geeka ka yaalan hoobuna kawaaldhana waay uni kawaalo korn. Marka may basiin lahaa lankasta deegaanshay usi horumarsado kore oo dhiirigeli kore macallimiinta iyo ardayda jaamacadooyinka ha ku bahaayaan intii la garab surumo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Mudane Saalax Shariif Siidkey, ayaa dhiirigeliyay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo.
Mayse goone eh in dhiiriga lifaday waana marna an hambalyay faday gebdho Koonfur Galbeed oo meel walba sharafan kooyayaan. Sanadkan imtixaanka inka dambeeyey may ogdiina gabarta kaalinta koowaad nin gali oo Soomaaliya oo dhan kaalinta saddexdan gali gabarahayti. Saas oo kale eydadkii gabarta kaalinta qofka kaalinta koowaad gali gabarahayti. Haddana may aragahaya qalanjibiyaalka 70% gebro way. Marka maylana gebro hambalyo, hambalyo dhammaantiin mas'uuliyiinta, shacabka, bahda waxbarashada, waalidiintii oo dhabar adeegan ha sameey, dhammaantiin maysiinana hambalyo, hambalyo. Unayna ka dowlad ahaan unoo ka hadalaana magaca madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo dhammaan golaha wasiirada iyo mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed, may diyaar angayna mar walba intii walbarashada dhiirigeliyaan.
Wasiirka Wasaaradda Walbarashada Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Yuusuf Waliid Yakafani, horumarka walbarashada dalka iyo ku deertii Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Midda kale waxa weeye, waxaa idin bogaadinayaa in wasaaradda waxbarashada albaabadeeda mar walbay u furan tahay. Horeyna waxaan idinkugu sheegay ardadii aanan awoodin secondary-ga hadda ka baxday oo waalidkooda aanan awoodin jaamacado inay iska bixiyaan, wasaaradda waxbarashada ha imaadaan, deeq waxbarashay siinaysaa. Deeq waxbarasho oo dalka ah ama dibadda ayay siinaysaa. Anaana ballan qaadaya ka wasiir ahaan. Waxaan kaloo ardada ku bogaadinayaa, waxaa jiro barnaamij Turkiga ee soo xayeysiiso oo bachelor-ka ah jaamacadaha ah oo imtixaan loo galo, imtixaankaasna inay galaan Xilliga la soo dhejinaya inay ogaadaan ee pages-ka wasaaradda ay la socdaan, oo annagana kaalintayna oo aan mugleh aanu ka qaadano ayaan u baahannahay. Masar haddii la yidhaahdo, yaa u badan? Reer Koonfur Galbeed waa in la yidhaahdo. Hadda reer Koonfur Galbeed meesha keliya u badan yihiin, xildhibaanka Maxamed Darxiim waa ogyahay, reer Suudaan waay bas. Suudaan first priority reer Koonfur Galbeeda ka ah. Taasna maxay ku timid? Arday isku xiran iyo shacab isku xiran ayaa isku yimid. Ugu dambayntii, waxaan u hambalyaynayaa jaamacadda Bay University guddoomiyaheeda Jibriil, oo ah nin haliyey ah oo u soo dhabar adeegay jaamacaddan, soo samata bixiyey oo dadaal badanna u soo maray. Hambalyo, hambalyo iyo ardada reer Koonfur Galbeedaan leenahay. Ugu dambaynta, ardada waxaan dhahayaa, min fadlan, ardada hadda qalanjibisay iyo kuwa qalan bedelatayba, sanadkan qalan bedelanaysa ee jaamacadaha dhammaynaysa, haddii master soo baxaan, anigu waxaan ballan qaadayaa, wasaaraddaydana ballan qaadaysaa, si cadaalad oo fair ah in wax loo qeybiyo.
Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.